Been iyo madmadow iyo mala awaal maxay nooga danaa? Been iyo madmadow iyo mala awaal maxay nooga danaa? Wixii muuqdayo isha macalline, been iyo madmadow iyo mala awaal maxay nooga danaa? Been iyo madmadow iyo mala awaal maxay nooga danaa?
Qarankeena mudan ee muqadaska, midnimada dadkiyo nabadda macaan, ninka marin habow iyo morangasha ma matalo bulshada. Ninka marin habow iyo morangasha ma matalo bulshada. Qarankeena mudan ee muqadaska, midnimada dadkiyo nabadda macaan, ninka marin habow iyo morangasha ma matalo bulshada. Ninka marin habow iyo morangasha ma matalo bulshada.
Inuu maamulkiyo majaaraha qabtana ma mutaysanine, ma mutaysanine, maya dhaha bulshooy.
Maya, maya, maya dhaha bulshooy.
Inuu maamulkiyo majaaraha qabtana ma mutaysanine, ma mutaysanine, maya dhaha bulshooy.
Maya, maya, maya dhaha bulshooy. Maskax meelo kale laga maamuliyo rag masayrayo, mabda' toosan iyo male iyo nidaam iyagoo ka madhan meelaan ka yimid, maya dhaha bulshooy. Maskax meelo kale laga maamuliyo rag masayrayo, mabda' toosan iyo male iyo nidaam iyagoo ka madhan meelaan ka yimid, maya dhaha bulshooy.
Iyaga mutayste, maya dhaha, maya dhaha bulshooy.
Maya, maya.
Runta lagama maarme, maya dhaha, maya dhaha bulshooy.
Maya, maya.
Ku mashquuli mayne, maya dhaha bulshooy.
Maya, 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 maya dhaha bulshooy.
Dhammaantiin waa salaamantihiin labada degmo. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan madaxda xisbiga. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dhallinyarta degmada Maxamed Mooge. Waxa weeye, waxaa inoo soo codda waa maalintii lixaad ee ololaha. Sidaa darteed waxaa innagana looga baahan yahay inaynu taageero buuxda u muujinno xisbulxaakimka Kulmiye. Sababaha aynu xisbulxaakimka Kulmiye ugu muujinayno taageerada buuxda waxa weeye, waa xisbiga keliya ee ku suntan waxqabadka. Waxa weeyaan dadku wuxuu u baahan yahay horumar, in halkaa laga sii wado ayuu u baahan yahay, waxqabad iyo horumar iyo midnimo. Waa xisbiga keliya bilaa qabyaalada, waa xisbiga keliya ilaa Laascaanood ilaa Misaylac laga midaysan yahay. Sidaa darteed maalinta 13-ka Noofembar waxaana looga baahan yahay inaynu farta ugu hiilino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbulxaakimka talada dalka haya Kulmiye oo ah xisbi waxqabadkiisa la tijaabiyey oo hore loo soo arkay oo aan ahayn mid maanta wax cusub wada ama weji cusub wada oo ambaqaad ku samayn doona wixii uu hore u soo qabtay halkii kasii ambaqaadi doona. Sida aa u doorateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waananu idinka mahad celinaynaa sida aa u muujiseen dareenkiinna maanta oo ah maalintii lixaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaan idinka rajaynayaa sida aad dareenkiina u muujiseen ee isu soo baxa u samayseen in codkiina aa ugu hiilin doontaan musharaxa aad jeceshihiin iyo xisbiga aad jeceshihiin ee Kulmiye maalinta 13-ka Noofembar haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Soo sidaa ballanteenu ma aha, ballanteenu soo Kulmiye ma aha, ballanteenu soo Kulmiye ma aha.
Allahu akbar! Somalilan ha guulaysato, Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Waxaynu joognaa wakhti dambe oo cadceed ah. Walaalayaal, wax walba waynu isku ognahay, waynu isku sheegnay. Imika waxaynu marannaa wakhtigii aynu ilaashan lahayn kaadhka codbixinta iyo goobta aynu ku ognahay inaynu hubinno oo aynu ilaalinno oo aynu dhallinyarteenna iyo waayeelkeenna kaadhkoodii halkuu yaallo hubinno, si aynu maalinta codaynta Ugu diyaargarowno oynu meel aynu ku ognahay ka soo qaadanno. Walaalayaal, waxaa la doonayaa in dhallinyarteenna iyo dadkeenna jilicsan intoo kaadharka laga ururiyo la gubo. Miyaynu yeellaa? Yeeli mayno, yeeli mayno. Waynu ka codaynaynaa. Waxaynu xaq u leenahay inaynu kaadhkeenna ciddaynu doonanno oo Muuse Biixi Cabdiya iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliciya ku dooranno maalinta 13-ka Noofembar. Walaalayaal, guushu waa Kulmiye, idinkuna guulay.
Cabdi, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa saacadda kululeeda cadceedda u taagantihiin inaad codkiina siisaan Muuse Biixi Cabdi. Maanta waa Muuse oo inankeeniya. Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay Muuse Biixi Cabdi? Codkeenna yaynu siinaa, codkeenna yaynu siinaa, yaynu daacad u nahay, yaynu horumarka sugaynaa, yaynu ku hubsannaa farta. Hiilka maanta waa fartee, maaha hadalka. Waxaan idiin sheegayaa maanta cidda Muuse u daacadihii inay farta ugu hiilinayso.
Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Maanta anigu Waddani waxaan leeyahay, nimay boodhka dhigatiyo nin badhaadhi doonaba birri weeye xaalkii loo beretamayey. Kulmiye ha ku daba lumin, ha ku daba lumin, ha ku daba lumin. Kaadhba ma haysatida, ha ku daba lumin. Kaadhba maad qaadane, ha ku daba lumin, ha ku daba lumin, ha ku daba lumin, ha ku daba lumin.
Guul Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybe guul. Waxa weeyaan haddii Ilaahay ka dhiga maalinta 13-ka waxaa laynooga baahan yahay inaynu degmooyinka codka wanka ka qaadno. Qof walooba isxilqaan, waa layna eegayaa, caalam bayna eegaya.
Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaanu jooga wafti ballaaran uu guddoomiyaha gobolka hogaaminayo. Waxa weeyaan reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe waa lagu yaqaanay, waana Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waa Kulmiye, weligoodba Kulmiyay ahaayeen. Maanta soo maaha Kulmiye manihin, ha noolaada Kulmiye. Soo musharaxeenna u codayn mayno Muuse Biixi Cabdi, soo iskuma raacsanin.
Allahu akbar. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa shicibka sharafta leh ee cadceedda xamilay ee u heegana siday ugu hiilin lahaayeen horumarka dalkooda. Waxaa halkan aan ka salaamayaa madaxdeena la joogta, Maxamed Idimbil, madaalaha xisbiga Kulmiye, Cismaan Hirad ayaana la jooga, maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha, madaxda sharafta leh dhammaantood way wada salaaman yihiin. Markay dabacda maatidu jir dubaaxina ayaa dareenkayga kiciyo, garashaday dirataa doonku amar bay tiri. Waa Kulmiye, soo Kulmiye ma lihin? Cabsina daayi kaa mudan, iimaan damiirlihi danay weeye baan idhi, danay weeye baan idhi. Waxaan leenahay xisbiga socodbaradka, wilka maanta maalintaadii maahe, soo dabaalbaro, soo dabaalbaro. Mur markay ka adag tahay, mur markay ka adag tahay, midka kuu halgamayaa la dhahaa mujaahide. Ma masaasad baan shaqay markaad maanifeestada u mashxaradi leedahay. Dalkan iyo maxastan iyo maatidani badbaado u baahan yihiin, ciyaar uma baahna. Sidaa awgeed, maadaama madax badan iga dambayso, hadalladayda dib baan u dhiganayaa in yaroo dardaarana. Xisbiga Kulmiye UCID baa ka horreeya, Kulmiyana uu ka dambeeya. Bartan kunbaad calaamadina saas kore isku dhufanaysaa. Haddii aad u baahato cid codbixintaada dhiibta, waxaad ka codsanaysaa komishanka meesha ku fadhiya, waxaad ku dhawaaqaysaa codkaagu sidaan u lumin. Kulmiye Muuse Biixi, Kulmiye Muuse Biixi, Kulmiye Muuse Biixi.
Maanta waxaa inoo farxada inay tahay maalintii lixaad ee ololaha oo maalin keliya inoo hadhay ololaheenna innaga. Waxaa kaloo farxada in innaga oo guusheennu muuqato aynu marayno wakhtigii ugu dambaysay ee oo bishu maanta ay tahay 6, 13-kana doorashada ay dhacayso. Waa farxad kale. Waxaa kaloo farxada sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen iyo nabadgelyadu ka muuqata iyo jawigiinna, iyadoo cadceeddu ay kulushahay, aad mabdi'iinna ku muujinaysaan inaad taageersantihiin xisbiga Kulmiye, musharaxiisa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaad taageersantihiin oo aad dooran doontaan bay muujinaysaa sida bacadka u taagantihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uga soo qayb gasheen. Maaha markii koowaad, waa markii lixaad. Markii lixaad bay inoo tahay. Waxaa halkaa ka muuqata inaynu mar walba mooralkeennu uu kor u kacayo. Wakhtiga doorashadana waxaan filayaa inay xoog uga sii kici doonto siday tahay. Waxaa inoo ballana, ballantu waxaa inoo weeye 13-ka bisha farteenna iyo calaamadda bartanka ku taalla ayay noqon doontaa halkaynu isku ognay, soo maaha?
Ee xuduuda u muujiseen ee u soo baxdeen, hiilkeenu waa maxay? Waa maalinta codka iyo Muuse Biixi. Soo xagaa maaha, aynkaa weeye.